Wararka adduunka SBS Television.
One, two, three, action.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBS xaruntiisa Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamed. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqon doona: Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar ka dhan ah heshiiska qarniga ee Donald Trump. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo kulan gaara kula qaatay wafdi ka socda hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka TV-ga SBS. Iminkana u diyaar garoowa warkii oo intii hore ka faahfaahsan. Warkii oo dhan. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa qaraar ka dhan ah heshiiska qarniga ee Donald Trump kasoo saaray. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warkaasi inoo tabinaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay heshiis uu ugu aqoonsanayo Qudus inay tahay caasimadda dalka Israa'iil, waxaana Israa'iiliyiinta iyo Maraykankaba ay Qudus u yaqaanaan Jerusalem, iyaga oo aaminsan inay tahay dhul ay leedahay dalka Israa'iil. Hase ahaatee, Qudus ayaa ah mid taasi ka duwan, waana halkii loo dheelmiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaamka iyo guud ahaan Falastiiniyiintana waxa ay ku leedahay taariikh qoto dheer. Israa'iil iyo Falastiin waxa ay qadiyadda Qudus ku dagaalamayeen muddo aada u fara badan, waxaana qadiyadda Qudus ku kala go'ay wadamo badan oo ku yaala Bariga Afrika. Haddaba, baarlamaanka Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar ka dhana go'aanka Qudus loogu aqoonsaday caasimadda dalka Israa'iil, waxaana baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya ay sheegeen in Qudus ay u aqoonsan yihiin inay tahay dhul Falastiin ay leedahay, isla markaasina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wado wax khayru sharci ah.
Carabiga geli doonaa. Aqalka Sare wuxuu si gaar ah ula socday dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey ee dhacayay ee la xiriirtay qadiyadda Falastiin, oo ah qadiyad muhim u ah ummadda Islaamka, ummadda Carabeed iyo ummadda dhammaan xorriyadaha taageera. Aqalka Sare waxa uu si gaar ah u soo jeedinayaa una cambaareynaya heshiiska lagu sheegay heshiiska qarniga, safqatul qarni, oo lagu duudsiinaya xuquuqda dadka reer Falastiin. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Falastiiniyiinta dhul badan ay lahaayeen inay ku wareegto Israel. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa, waa heshiis dadka reer Falastiin wixii la wada sugayay, adduunyada sugaysa muddada dheer, inay noqdaan dowlad madax bannaan, caasimadoodina ay tahay Qudus, inay baaba'day oo macno laga dhigay heshiis cusub oo Israel loogu aqoonsanayo caasimadeeda inay tahay Qudus. Aqalka Sare waxa uu diidayaa saxiixa ama heshiiska quursiga ah uu saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dhigaya in Israel ay ku helaan dhul badan aysan xuquuq lahayn. Waxaan si gaar ah u cambaareynayna una aqoonsannahay soona jeedinaynaa dowlad la yidhaahdo Falastiin, caasimadeedana ay tahay Qudus. Waa mahadsantihiin.
Go'aankan baarlamaanka Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay uga hor yimideen qaraar saxiixa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil ayaa ah mid baarlamaanada Islaamka qaybtood ay la qabaan baarlamaanka Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdishakuur Shaasha, SBS, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wafdi ka socda hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa kulan gaar ah ku yeeshay Warkan waxaa idinla socodsiinaya waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda ugu sareysa hay-adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Kulanka intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa dadka danyarta ee ku nool caasimadda iyo sidii wax loogu qaban lahaa maamulka gobolka Banaadirna oo kaalintiisa ka qaadan lahaa la xiriira sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa. Madaxa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxaa uga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho soo dhoweynta oo xafiiskiisa ugu sameeyey.
Aleyküm. Mustafa Şahin Fırat, Türk Kızılayı Delegasyon Başkanı. Bugün burada Türk Kızılayı olarak Mogadishu Belediyesi'ni ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Ziyaretimizin amacı Mogadishu'da Somali halkına Türk Kızılayı olarak yapacağımız faaliyetleri beyefendiyle, Mogadishu Belediyesi ile istişare etmek. Somali'de, Mogadishu'da 2011'den beri faaliyet gösteren Türk Kızılayı'nın faaliyetlerini 2020 yılı içerisinde de devam ettireceğiz. Bugün buradaki ziyaretimizin en önemli konusu Mogadishu'da açacağımız bir aşevini beyefendiyle beraber istişare etmek. İnşallah önümüzdeki dönemde Mogadishu'da günlük 5000 kişiye hizmet verecek, buradaki yetimhanelere, hastanelere, yaşlılara hizmet edecek bir aşevinin inşa edilmesi. O konuda Mogadishu Belediyesi ile beraber hareket edeceğiz. Bizi burada ağırladığı için Mogadishu Belediyesi'ne, beyefendiye ve ekibine teşekkürlerimizi sunarız. Önümüzdeki dönemde de Mogadishu Belediyesi ve Türk Kızılayı olarak işbirliklerimize devam edeceğiz inşallah. Selamlar, hürmetler herkese.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa warbixin warbaahinta ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxa ugu sareeya hay-adda Bisha Cas ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya.
Waxaa noogu yimid xarunta maamulka gobolka Banaadir hay-adda madaxa u sareeya hay-adda Bisha Cas ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay inuu halkan ka qaban jiray ama hay-addiisu ay ka qaban jirtay xilligii duruufaha iyo macluusha ay jireen wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd. Ilaa hadda xafiisku inuu furnaa, laakiin maadaama xaaladdu ayan ahayn sidii tii berigii 2011-kii, howlahoodu ay khafiif ahaayeen. Sidaa darteed, maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qayb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan, haddii Alla idmo, in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale ee aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana.
Abdulaahi Maxamed Sheekhdoon, TV-ga SBS, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Warkan waxa inala socodsiinayo waryaheena Aadan Macalin Aadaamu.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa safarkiisa uu ku gaaray degmada Caabudwaaq waxaa ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Mudane Cali Gacal Gaabow iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan. Guddoomiyaha maamulka degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, Senator Cabdiwaxiid Cilmi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdulaahi Cali Axmed ayaa ku soo dhoweeyey Caabudwaaq wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Waxaan runtii doonayaa inaan mahad u celiyo guddiga iyo inta isa soo xilqaantay ee airportkan wax ka soo dhistay ayaan runtii rabaa inaan aada ugu mahad celiyo. Airportka markaan ka soo degay, inagoo hawada saaran ayaa waxaan niri inta uu la egyahay fencing inta lagu soo xiray, siduu Axmed sheegay ayaan ka wada hadalnay. Laakiin markii labaad aan soo dhawaanay, waxaan ka hadlaynay gaariga dabdamiska iyo qalabka idin yaalo oo aan garanayna qiimahooda iyo intay ku fadhiyaan iyo sida ay qaali u yihiin. Waxaa inoo muuqata in dadku ay isxilqaameen. Sida Axmed Macalin uu sheegay, innaga dowlad ahaan inta dhiman ee aan inagu dhammaystiri karno garabkiina ayaan taagannahay, diyaar ayaan u nahay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa in airportkan uu noqdo airportada caalamiga ah ee ka jira Soomaaliya inuu ka mid noqdo mar dhow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay-adda duulista rayidka tababarada ay sheegtay oo keliya kuma ekaysiinayna, qalab tababar iyo wax alla wixii kale aan gacan ka geysanaynan oo idinka geysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii mar labaad, mar saddexaad bogaadinayaa inta isa soo xilqaantay, shacabka isxilqaamay. Qofkii aanan isxilqaamin maanta, waxaan aada u jeclaaday wasiirka arrintuu sheegaya, qof aan isaga soo jeedin lama soo kicin karo, laakiin mar haddii aad si weyn u soo jeedeen, insha Allah tacaala innagana waan idinsii kicinaynaa. Hay-adda DRC iyo inta kale ee gacanta ka geysatayna waan soo dhaweynaynaa. Shirkadda waxaan aaminsanahay Turki inay yihiin, iyagana ku dhiiraday inay meeshan yimaadaan oo kasoo qayb galaan dhismahaasi, wax badan ka keenaan Miraaj. Runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaa kale oo bogaadin mudan, hadda inta aan airportkan taagnayn waxaa noo cad amniga meesha ka jira oo laga yaabo idinka inaadan qiyaasi karin, sababtoo ah meelaha annaga soo marnay ma joogtiin. Marka amniga aad haysatiin ku fara adeega, wixii development ah wuu imaanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad ayaan idiin salaamaya, aad baan ugu
Aadan Macalin Aadaamo, TV-ga SBS, Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle ayaa shacabka uga digay in ay dacwadaha madaniga ah ay geeyaan saldhigyada booliiska. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuur Maxamed Macalin.
Xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shacabka ay si qaldan dacwadaha madaniga ula tagaan saldhigyada, sidoo kalena ciidanka jooga saldhigyada ay ku qabtaan isla si sharci darro ah. Waxaana uu bidhaamiyey habraaca dacwadaha madaniga sida deymaha laysu haysto, beeraha iyo arrimaha qoyska.
Waxaa kaloo dadka iyagana dhibaato ka haysataa saldhigga ay cabashada saldhiggu ma ahan dacwo ciqaaba ee waa dacwooyinka madaniga. Dadku ayaan daro dacwad madaniya oo deyn laysku haysto ama islaan xuquuq ninkeedii uu sii waayey ama biil ilma la sii waayey ama dhul beerad la isku qabtaa saldhigga booliiska laga furaya. Dacwada madaniga toos waxaa loo tegayaa maxkamadda derajada koowaad ee awoodda u leh. Haddii waxa lagu dacwoonayo ay $3,000 ayaan qiimahoodu ka badnayn, maxkamadda degmada ayaa awood u lahaa la geeyaa, dacwada laga furaya. Hadday 3,000 ka badan tahay iyo inti ka badanna, maxkamadda gobolka ikhtisaas u lehoo dacwadeeda la geynaya oo laga furaya. Dadka ayaan daro waxay tegayaan saldhig boliis amba xaafadda, waxay hebelan dacwo qabaa le, dadkina waa la xirayaa. Waxaa mamnuuca qof dacwo madaniya qaba meelaan maxkamad ahayn inuu tago uu ka dacwoodo. Cidda joogtana hadday qabato dacwadaas oo dadkaa xirto, waa sharci daro.
Laakiin annaga haddii cabasha naga soo gaarto arrintaa walxaan ka qabana. Waxaa iska jira deegaanka maandooriye dhaqanka bulshada waxu dhimay soona kordhiyey dunuub aan la aqoonin iyo faldembiyeedyo aan dalka ka dhici jirin. Xashiishkaas dhib weyn ayuu ku hayaa deegaanka. Dhulbeereedka ayaa lagu tacbaa, dadaa ka ganacsada, dhallinyaradii ayuu gaaray iskuullada dhiganayay, kuwa xamaaliyaasha oo shaqaynayay, mujtamaca ayuu fasahaad badan ku hayaa. Wax ka qabashadiisana waa la qorsheeyo, waa lagu dadaalay, laakiin nasiib darro gobolku ma laha xabsi lagu dhaqan celiyo dadkaas, wax lagu baro, akhlaaqdooda lagu dhiso, bulshada looga nabadgeliyo ma laha. Marka 100% ma ahan la dagaalankiisa iyo wax ka qabashadiisu si la rabay ma joogaan, laakiin waxaa jira sida kale dembiyada kale sida kufsiga, dilka, dhaca waa caadi, waana dhacaan. Degmooyinkana waa u kala badan yihiin. Degmadan hadda gobolka Shabeellaha Dhexe, markaan hadda magaalo madaxda Hirshabeelle ah, waxa ku badan waxaa waaye dembiyada tuugada iyo dagaalka oo dhaawaca dadka loo geystaa iyo dembiyada anshaxxumada ah oo ka yimaada maandooriyaha. Intaas ayaa u badan dunuubta ka dhacda meesha. Inta xurta ahoo la gaaro, ciidanka amnigu gaaro, lasoo qabtana maxkamad baa la keenaa, xukunno kala duwanaa ku dhacay. Waxaa hadda ugu daran oo ugu dambeeyey nin odaya oo wiilkiisaa dilay, qabtay gurigiisa bannaanka gacanta ka soo qabtay, guriga keenay, oo guriga keenay toorey ku bilaabay. Markuu dhacayna berays ugu daray oo bereeyey, uu xiran yahay ninkaas, waana qiraal, maxkamaddana waa la hor keenay. Kabacdina maxkamadda ayaa la saari doonaa, wixii uu sharcigahoo ka helo qaanuunka ayaa lagu ciqaabi doonaa. Waa arrin nagu cusub in qof waalid ah, aabba ah, ilmo uu dhalay har cad inta soo qabto uu bireeyo. Waa dembiyada hadda soo kordhay, kamana marno. Hadda baaris caafimaadna waa loo diri doonaa, inuusan xataa daroogada ka marnayn ayaa tuhun ayaa jira, laakiin wax la arkaba dhakhtarka ayaa caddeeya, dhakhtarka ayaa la gey doonaa. Intaasoo maaragtay dunuubahoo ayaa ka jira iyo waxay la wadaagtaa deegaanada kale oo dalka.
Hadalka xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa kusoo beegmaya xilli saldhigga booliiska ee degmada Jowhar ay ku jiraan dad loo haysto daymo iyo wax la xiriira. Nuur Maxamed Macalin, SBS TV, Jowhar.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif. Warkan waxay nala socodsiinaya wariyaheena Cabdishakuur Shaashaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi u diray Eebbaha u raxmadee marxuum Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna u soo noqday abaanduulihii ciidamada dalka oo ku geeriyooday dalka Canada. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rajeeyey in jannadii Fardowso uu Eebbe ka waraabiyo ummadda Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabeyntii uu ka tagayna waxuu Eebbe uga baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tacsi taasi la mida diray, waxaana warbaahinta u aqriyay afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya codka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi diiraanya leh uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, oo ku geeriyooday dalka Canada. Sidaas daraaddeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo.
Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo qoyskii iyo ka geeriyooday dhammaan. Waxaanu leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Waan idinla qabnaa tacsida, waa idinla murugeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuum Cabdirasaaq Khaliif Cilmi waxa uu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu soo qabtay muddadii uu noolaa xilal kala duwan oo ku aadan darajooyinka ciidanka, waxaana xilalkii uu qabtay ugu dambeeyey inuu ahaa abaanduulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Shaasha, SBS, Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan aanu ka baxsan xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ka gadaal warar ka soo baxay oo la xiriiray Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, uu ka baxsaday xarunta xabsiga dhexe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya codka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, oo ku geeriyooday dalka Canada. Sidaas daraaddeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo qoyskii iyo ka geeriyooday dhammaan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waan idinla qabnaa tacsida, waa idinla murugeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay ay barteeda Twitter-ka kusoo qortay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya, in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBS xarunta Muqdisho waa inaga intaa. Warka waxaan la socodsiinaysaa anigoo ah Nimco Cabdisalaan Maxamed. Intaan warkan warka xiga dib hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Isha wararka adduunka, SBS Television.